Maxkamaddii koowaad ee ciidanka qaranka ee meeshan waxaan laydhaa ayaa xukuntay in la dilo. Maxkamaddii labaad baa la mariyey oo xukuntay in la dilo. Muusey ahayd markaa inuu saxeexo. Muuse waxa u tegay ina Kaahin, wuxuu ku yidhi ina Kaahin, dhegeysanayo, niman Daarood la yidhahdaanu doonayna inaan la dagaalano oon gacanta ku haynaa. Waa markii la joogay Gooja Cadde ilaa iyo Garow waanu doonaynaa inaanu Majeerteen ka qaadno. Cidda dagaalka hogaaminaysana waa Habar Jeclo, waa reerkayga. Haddii aad ninkaa Gadabiirsi ninkaa u disho, Habar Jeclo way ka soo baxaysaa furinta. Adeerow gacaliya, ma xukumi kartid, ha xukumin bartaa. Waaye nimankana waa gebigoodu waa afar xunoo kurtinoo meelaan iska jooga, Awdal iyo Boorama iska jooga, ee ka baxa. Waa la tuuray. Sheekadii sidii baa lagu xidhay. Waxaad ogeyd bil iyo bar kadib inay ninkii aasteen, kii kalena la waayey. Weliba nimanka reer Nuur la yidhahdo ku dhacday ee dila iyo xaggaa dego inuu haabaan fulaya ninku. Calaa kulli xaal, markaan kuu soo koobo, hadda labadii dhacdee u dambeeyey bale intii dhexda dhacay iska daa, haddana badahoodiiba haddana lagu xadgurbo. Muuso Etoobiya ku dhasho, Xarshin ku dhasho, Etoobiyaan xataa Sacad Muuse ayaga dega Hargeysiya maaha, ayaa Itoobiyaankii uu awowgii ku dhashay la soo heshiiye. Wuxuu yidhi intaasaan idin siinaya halkaa lagu haye iyo dhulka. Way ka hadleen. Ciisay xataa soo kaxaysan xildhibaanadii Ciisaha iyo kuwii Gadabiirsiga ilaa Sayliciyo weligii dabadhilif u ahaa Isaaqa oo weligii hadal ayaa xataa la soo saftay doorka oo yidhi bal reerkayaguna raaco. Tiina waa la bahdilay, kusoo fadhiistaa layidhi doofaara iyo doofaaro u dhalay. Isaaqu dad naxa maahaan ka dhalay lalaha sahlo. Brofesoorkii dhammaa ee ina Samatar oo nin la jana ah oo bismillaahi raxmaan Isaaq oo dhan nin la cilmiya aanu jirin oo Barack Obama wax baray, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn dhiga, ayaa inta loo fakeray la yidhi xis maalintii dhowdu ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf ka hadlay, ictiraaf uu runta u sheegay, ilaa runta wax sheega ma doonayaan, ayay dhahan kaana tuura. Kiina waa la tuuray. Waa ti inamo yaroo Sacad Muuse intuu usoo diray lagu soo ogay dacwadda ee la yidhi xisbigii waa laga qaaday. Annagoo geeridii sii qoyan tahay baa haddana haldoorkii qudhahaa ee reerkaba ku jiray, Xabiiba Malaayiin, lajankii lajanku dhalay, saaxiibka ina Abiib, baa haddana maanta daaqadda laga saaray oo layidhi Jabuuti ayuu booqday oo cadowgeenna iyo Ciise. Marka waxaan wax la qaadan karaa maahee. Reerka reer Shixisaaq la yidhaha malaa meel baas baa lagu wadaay. Muuse anigu waxaan ogaaday maanta xaqiiqii ah inuu aniga midnimada ummadda Soomaaliyeed iga jecel yahay. Meeshana doorasha kama dhacayso, hogaankana wuu ugu duubayaa. Markuu hogaanka ugu duubana Xamar xilkiisu waa diyaar. Aniga taa iga qor. Marka anigu reerka
Su'aal ma ku weydiiyaa, walaal?
Haa, soo daa.
Adigu nio maxaad u matali weyday waqooyiyood xildhibaan uga noqon weyday Xamar?
Anigu imika halkaa aan fadhiyo London baan xildhibaan ku ahay oon wasiir ku ahay oo walaqad karramnaa banii aadama. Inta igaga kaa filan wasiirnimadaad ila doondoonaysaa, may daawanaysaa anigoo Garowa saa u dhex taxtaxaashaya oo nin Isaaq yaanu tegi karin? May daawanaysaa Laascaanood oo nin Isaaq
soo marayso dhan waan kula socday, haa.
Laascaanood oo nin Isaaq tegi karin baan dee joogay. Gobti wataa Soomaali oo dhan ayaan maray, Xamar baan tegey, wa markaasaan weliba macallin ahaayoon wax dhigayay. Waa way sharafta ka weyni waa maxay? Ma axlaa wamaa ajmal, yani wax ka qiimo badan bal sheeg.
Weliba Samafalow, aan kugu daray haddii xataa xil lagugu wacaa doona.
Waxa weeye, war bal sugayn waad eraya. Samafalow, anu waxaan ahay ninku taageera fikirkaaga midnimada Soomaaliyeed, aad baan u taageeraa. Nin aad u maskax badan oo fariida baa tahay. Ilaahay ha kula qabto waxa ka ummadda Soomaaliyeed u qabanayso. Anigu waxaan ka soo jeedaa degaanka Etoobiya. Waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan Somaliland magacii wuxuu noqday cancer buu ku noqday reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa. Soomaad garan, innagii baa isku nacnay, waa dowladnimadii waynu wadi kari weynay, ummadii dhulka inala lahaa baanu haysan kari weynay. Ma aha un Muuse inaan madaxa u saarno, waa inaynu waa nin reer Sheekh Isxaaq sheeganaye, waa inaynu madaxa ku wada qaadanaa. Marka maadaama aan inagiina dhexdeennii sharaf iyo waxaynu u soo dagaalanay garan weynay, oon isnacnay, oon isguumaynay, oo waad ogtahay waxa meesha ka dhacay, anigu waxaan odhan lahaa kansar buu nagu noqday magacaasa, aynu tuurno. Nimanka goobta ee Awdal Statena wuxuuga ha iska wataan, soomaad garan. Dee nimanka Dhulbahantuna waaba tageen. Warsangenina dee waa kiinta halkaa loo soo fadhiista la yidhi tuug baa tihi, rag boqorro oo taariikh leh sharaf darro loo geysto waad ogeyd, soomaad garan. Marka innaga bay nagu tahay khatar inaynu sii wada noolaano reer Sheekh Isxaaq. Marka Somaliland cancer bay noqotay intaynu iska tuurno. War beeluhu beel kastaba iyadu ha is hogaamiso. Haddii reer Sheekh Isxaaq Isaaq land aynu samaysano, foundationka guriga waxaa laga soo dhisaa hoosta foundationka.
Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya waxaa laga soo dhigi karaa hoosta ayaynu ka soo dhisi karnaa midnimadii Soomaaliyeed. Beel walba ha nafiso.
Markaa maxaynu la baxnaa? Markaa magacee baynu la baxnaa? Magacaynu la baxaynaa muxuu noqonaya?
Saaqland baynu la baxaynaa haddaan heshiinaynaba weeyaan. Soomaad fahmin? Dulmi badan baynu isku geysano, dhibaato badan. Haddaan shaarkan dowladda horta aynu tuurno si aynu u kala xishoonno. Anigu waxaan aaminsanahay shaarka dowladda meesha hadduu ka baxo, reer Sheekh Isxaaq way is yaqaanaan, waa la kala xishoon lahaa walaal. Soomaad garan? Shaarkan dowladda la isticmaalaya.
Waaye, bal bal Dadka kalena aynu siino. Waaye, dadka kalena aynu siino. Waxaan siinayaa waan joogaa inanka igu qoran tahay. Waa reer Awdal baan malay inankaasi.
Assalaamu calaykum. Maya, ma ihi.
Haye, soo dhawo walaal, soo dhawo.
Maya, ree Awdal ma ihi, laakiin shaksi Soomaaliya baan ahay, ma garan.
Haye, soo dhawo.
Waan dhowahay. War beeshaa sharafta lehee reer Sheekh Isxaaq, afar oday oo dantooda fiirsanaya ayaynan ku ciyaarin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isaaq waa iftiin ka mid a iftiinada dadka Soomaaliyeed. Soomaali kama maarmayso. Fikirka nimankaas shakhsiyaadka ee dantooda ka dhex arka ee businesska iyo danta caruurtooda raadinaya basa ha u qabanina. Reerkan waa reer guba runtii, saan taariikhda lagu hayo. Dadkii Soomaali wanaageeda horay taariikh ahaan uga shaqeeyena weeye. Runtii waa meesha ilbaxnimada Soomaaliyeed ka timid baa lagu tiriyaa. Anu waxaan leeyahay oo dhalinyarta generationka waktigooda uu waktigay iyagu ay leeyihiin, odayaashu way soo dhammaysteen. Yaa laydinkaga ciyaarin quruxdiina iyo waxa fiican ee samaysateen ee wanaagsan ee Soomaali kaga duwan tihiin. Yaa laydinkaga ciyaarin. Waxaa la rabaa inaad labadii wada dhalatay isdilaan, isnacdaan, is-aasi weydaan, aydan maaragtay isbooqanin baa la rabaa, iyaguna ay caalamka.
Adigu markaa tala waxaad siinaysaa hal reer. Soomaali weyn maxaad ka aaminsantahay in la midoobo oo calankaa buluuga iyo sharafta la yeesho?
In adeerow, anu waxaan ahay reer Ethiopian ahay, wiilkaasaanu isku deegaan nahay hadda iga horreeyay. Annaga caloolxumo gaaray nagu haysaa in ay isnaceen dadkii aanu rajada ka qabnay inay na xoreeyaan. Caloolxumo gaara bay nagu haysaa. Meeshii keliya eenu miciin bidaynay inay iyadii ololayso. Annaga midnimadiina afarta walaalahaya oo walaalnimadooda ka shaqeeya, markaasa adiga danta kugu jirta, laakiin walaalaha hadday isnacaan, dee adigana dhuruwaa baa ku cunaya.
Adiga calankan kuu saaran muxuu yahay? Calan baa kuu saaran, calankani muxuu ahaa? Waa calankii
Calaamadani waa calaamadda Somalia Liyu Police Milikit baa la yidhahdaa. Waa calaamadda ciidanka Liyu Booliska weeyaan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa kugu ixtiraamaynaa gobolkaad ka soo jeedo. Bal aanu dadka inagu badan aan yar siiyo carabka ninka igu qoran tahay.
Thank you.
Haa, ninka la yidhaha Samafalow, adiga iyo asxaabta meesha saaran, asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxba inku badi maayo. Laba mas'alo oo maaragtay diiniya ayaan rabaa inaan noo sheego, aan idin sheego. Dabcan waa iga aqoon badan tihiin oo dad culamaana meesha way joogaan saan qiyaasayo. Midna waa mid saddexaad oo magaca guud ahaan Soomaaliyeed ah. Anigu shakhsi Soomaali ah ma ka badinayo horta, ama meeshaan ka soo jeedo ma rabo inaan afka ku dhufto. Waa maade horta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheego oo wuxuu yidhi tafraaruqa ma wanaagsana. Waa marka ugu horeysa, taas waa magaca guud ee Soomaaliya. Inaan tafraaruq sameynaa waxaa ka qurux badan in la wada joogo. Maanta Soomaaliya gobolkay rabto ama degmadii ay rabto ha noqoto, hadduu dhib ka dhaco deegaanka ku dhegan ama ku ooda ah, ayaguna ma nabad helayaan. Ilaahay colaadda ha naga haayo, inta muslinan ha ka haayo. Waa maado labaade, waxaan rabaa hal mas'alo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tolkiis ku sameeyeen ama adeerkiisba uu ku sameeyey inaan ka tusaale qaadano. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee jooga buurta la yidhaha Safa, qofka tagaa tegaye yaa wuxuu arkay goor subax ah ciidan buurta Safa hoosteeda dhooban. Ciidanka yaa wata? Adeerkiisa Abulahab. Wuu la hadlay dadkii meesha joogay, waa subaaxa, waa subaaxa, oo ula jeeda haddii Carabta ay tiraa ama bimacna alcarabi haddii la yidhaahdo waa subaaxa, waa wax jar shari soo socota. Abulahab baa faraskiis wataa hadalkii maqlay, wuu soo istaagay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa loo waxyooday. Maxamedo, waa ku maqlaynay, maxaa ka wadaa? Huu yidhi.
Miinan mooganahaad moodaa oo yidhi ciidanka meesha kuugu jiro oo inaad cagtana marisaan inaad rabtaan. Waa suuradda idaa jaa markii ay soo degtay oo Nebi Maxamed loogu waxyooday. Marka waxaan idiin sheegaa, colaad sideedaba ma wanaagsano, ama koonfur ha jirto ama waqooyi ha jirto. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha mideeyo. Intaas aniga ku ekeynaya.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hebelaa qaldan iyo heblaaya qaldan anigu ma raba inaan dhaho, waa soo gunaanadayaa. Samafalow, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay burcad beerkooda ha isku mariyo, colaadana Allah naga haayo.
Aamiin walaal, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waa fikradeyda xun.
Inankana igu qoran tahay xaad 97 98 ee reer Awdal baan tusinaya.
War haa, asalaamu calaykum. War waan ku salaamayaa, Samafalow.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxa weeye inaad waxaad halkan ka dhawaajinaysid dee reer dad maaragta la dhibaateeyey iyo wax kolley waxba ka jira, wax waa ka jiraan waxaad sheegayso. Habase ahaatee waxaan ku soconaynaa tan kale ee maxaad ka aaminsan tahay mawduuca midaynta Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tahay? Anigu waxaan aaminsanahayba inaanay Soomaaliya kala tegin badi ee dad maaragta mooryaanaho hogaamiye ku-xeedadii la odhan jiray koonfurta berigii qoladii maxaakiimta ku xoreysay, hogaamiyeed kooxeedyadii inay waqooyiga haystaan weli. Odayaashii waktigaa sameeyey nidaamkan sameeyeyna may qaldanayn oo waxay ku sameeyeen waa bal intay Soomaalida kale dee soo kala degayso waqooyigii aan dejino, waayo dagaaladu way kala horreeyeen oo dee waqooyigaa dagaal ku horreeyey. Waqooyigu maadaama uu daalay hala dejiyo dee waqooyigu oo bal dhigjoojin hala sameeya layidhi, maadaama xaggii kale Soomaalidii kale badnayd ee xabaddu ka socoto. Waa ku wanaagsanaayeen oo dee way dejiyeen oo nabad bay ka yar sameeyeen. Habase ahaatee rag baa meeshii noocii dee shaati guduuda iyo qolooyinkii dee mooryaanta ahaa ee koonfurta mid walba mid deked haysta, ku meel kale haysta ee maxaakiimta ku xoreysay oo dhul la nabadeeyey gacanta ku dhigay ayuunbaa haystay muddadaas 30-ka sanaa. Ha isyar dhaandhaamaan nimanka hogaamiyad ku-xigeenada ha u badnaadaan dee nimankii calan casta ahaa ee meeshan soo galay ee dee soo dagaalami jiray ha u badnaadaan. Iminkii haatan way og yihiin iyaguna inaanay dee waxaanay shaqaynayn, way goodeeye, way boodyadan iyo waxaan waa la wada ogyihin. Xitaa kuwii sameeyey baa og, odayaashii buu waqtigii sameeyey ina Cigaal baa xitaa sheegay, Alla u naxariistee, inaanay go'itaan wax la yidhaahdo iyo aqoonsi aanu jirayn, ma garat. Laakiin waktigii ay degto Soomaaliya in laysku tegayo waa hubaal oo way wada ogyihiin, way caddahay.
Waayo, adigu reer Khaatuma, adigu reer Awdal State baa Sideed isu xoreynaysaan sida ay isu xoreeyeen maanta ay Khaatumo State ay halkaa uga baxeen?
Anu reer Awdal State baan ahay. Xoreyn uma baahna inaad xoreyn uma baahna. Samafalow, xoreyn uma baahna. Tani way caddahay oo imika dee siyaasadda inaad la socoto mooyaane, waktigii saddexdan Jabuuti ay isugu tegeen, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil iyo Muusahan Jabuuti isugu tegeen, runtaa la taabsiiyo, waktigii baa gaadhi baa la yidhi Soomaaliya la dhisayeen. Runtuu u sheegay Ismaaciil Margeli, bilow maamul goboleedyada ka qayb gal, intan isku hadhay Khatamo way halkayga istaagtay, Awdal State iyo intiina iyo iyo intan Iyo inta halkan waxaad ka samayn karayso aan kula samayno.
Waan Cabdiraxmaan oo soo qabso, soo qabso. Cabdiraxmaan muxuu degay?
Nidaamkii Soomaaliya daarigtii u dhaqaaqay ku biir ayaa lagu yidhi. Orodkii buu Oromo u tegey, runtaa loo sheegay. Dee kolkii runta loo sheegay baa la yidhi masaariiftii waa dhamaatay, waqtigii dowladdii baa cagahey ku istaagaysa. Ku biir baa la yidhi, koox yarood meel ku haysanaysaa ma jirtee, dee nidaamka samee, maamul goboleedyadii lagu heshiiyey samee. Okay, waxbuu saxseexay, kabacdi waa cararay, Oromu waddankaba ku wareejiyo. Dee waadiga arkay, waadigii maqlay Oromaban dhulka siinaya, waa kii yidhi. Waxaasina wax caqliga galayeen inaan Oromo dee dhul Soomaalida inay iska qabsanayn, waa la wada ogi oo inay iman karayn oo sharci baa jira. Hogaamiye kooxeed iska cararay oo